Marka majmacan arrimahan isugu nimid ayaa noo gebagaba ah. Qof kasta ee annaga naga mid uuna markhaati waayo, wuxuuna markhaati ka yahay nikaaxa caqadka ka dhacaya halkan ee u dhacaya Abshir Maxamed Cumar iyo Ubax Bashiir Maxamed Cumar iyo Ubax Abuukar Cabdulle. Waxaan leenaha marka inaan isla wada dhegaysanno. Hadhow qof kastaba waa markhaati, haddii wax laga weydiiyo, wixii la weydiiyo inay jawaabteena bixin kartaa la rabaa. Waxaa kaleetoodoo jirta dadku dhallinyarta soo wada jeeda kulligood, dadku diinka waa isla yaqaanahay, waa laydinka dhalin badan yahay, qaaray ku jirto inuu ka mid yahaa laga yaabaa. Waxaa la ridayaa waa caqad nikaaxa, waxaa la isu geynayaa dad kale ajnabiya, in la isu xallilaana la rabaa. Waxayna rabtaa aqoon dheeraada. Qofkii aqoon leh ee hadhow maaragtay mahaas haddaad wax ka toosi laheed qalbiga uga jirto, inaan wada tashanno ay maha soo fadhiisata aad baan u danaynaynaa. Haddii wax lagu dheela kabacdi wax ma samaadaan, waa dhib kaliya, laakiin marka ugu horeysa ixdaruu qabla lagu anna waana duqownay. Kutubadana waxaa dadka yaqaanaa waa dadkii ku dambeeyey. Dadka kale adduunyaha ishkaal gelihayso, hadday wax yar meel ku soo arkeen xataa wax iska hilmaamayaan. Marka qofkii aqoon u leh arrintan la samaynaayo inay nagala soo qayb gasha labada jaanibba waa danaynaynaa. Haddana waxaan horu gudagelaynaa. Waxaan kuu wakiishay inaad ku nikaaxiso gabadhayda Ubax Abuukar Cabdulle, inaad ku nikaaxiso Bashiir Maxamed Cumar, inaad ku nikaaxiso ayaan kuu wakiishay inaad tidhahda. Horta kaa rabaa Cabdikariinow, adaan kaa rabaa. Waxaan kuu wakiishay in aad ku nikaaxiso gabadhayda Ubax Abuukar Cabdullah Bashiir Maxamed Cumar. Anna waa kaa aqbalay. Haye, waa wakaalada waa isla maqlaynaa. Waxaan kaa rabaa inaad tidhaahdo Cabdikariinu, waxaan kuu idmay. Idanka iyo wakaalada waa la isku darsadaa. Cabdikariinu, waxaan kuu idmay inaad ku nikaaxiso gabadhayda Ubaxa Bashiir Maxamed Cumar.